Walaalayaal, waxaan caawa halkan isugu nimid iyadoo dalkeennu ku sugan yahay xaalado isbarkan, abaaro xooggan oo dabar jaray xoolaheennii, halakeeyey nolosha dadkeennii oo dhan, gaar ahaan reer guuraaga, iyo bulshadeennii oo kala aamin baxday, dhaqaalihii dalkeenna oo hoobad galay, hay'adihii amniga oo xaalkoodu dayac yahay, dowlad goboleedyada dalkeenna oo iyana la dhiban caqabadihii ka dhashay doorashooyinkii dadbanaa ee daba dheeraaday, beeshii caalamka oo dowladnimadeenna quus ka taagan, iyo rajadii shacabka ay ka lahaayeen dowladnimo hana qaada oo hoosu dhac weyn ku yimid. Balse Alle mahaddii, waxaan nahay ummad yaqiin la nool oo Ilaahay ku galladay islaamnimo, waxaana nala gudboon halgan aan isdhiibid lahayn, waxaana naga reeban quusta. Dunidan ummad walba oo dowladnimada liibaan iyo horumar ka gaartay waxaa horseed u ah hoggaan ka dhabeeyey hiigsigoodii ummadnimo. Ma yimaado isbeddel haddii aan la helin hoggaamiye isbeddel dhaliya ah oo ku hubaysan hiigsiyadii ummaddiisa u horseedi lahaa nolol ay ku naaloodaan, dunida kayrkooda ahna kula tartamaan. Walaalayaal, anigoo hortiinna taagan caawa shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaa iga go'an inaan dalkayga ka saaro xaaladahan dhan kastaba heedadowga ah. Waxaa iga diyaar ah qorshaha aan ku doonayo inaan dalkayga ku hoggaamiyo, dadkaygana ugu adeego, kaasoo aan ku kalsoonahay inaan ka midho dhalin karno. Waxaa iga lilaahiya inaan dalkayga dhab uga samata bixiyo marxaladahan masxuulkoodii noqday dhaqaaqa joogsiga aan dhammaadka lahayn. Barnaamij siyaasadeedkayga aan rajaynayo in qof kasta oo Soomaali ah halkiisa aan ku gaarsiinno si kastoo aan ku gaarsiin karno, qowl iyo qoraalba, waxaa aasaas u ah: kow, xogogaalnimo. Barnaamijkaygu wuxuu ku qotomaa waayo aragnimadii aan ka kasbaday xilkii aan ummadda u soo qabtay muddadii 3da sano iyo barka ahayd oo aan xafiiska joogay, iyo labadii sano ee ka dambaysay ee aan ka soo maqnaa xafiiska, iyo in ka badan 20 sano oo aan heerar kala duwan kula shaqeeyey hay'adaha caalamka dalal badan oo dunida ka mid ah. Labo, wuxuu ku salaysan yahay aragti cusub. Barnaamijkaygu wuxuu ku qutumaa inaan dalka ku soo kordhinno aragti cusub oo ka turjumaysa baahida dadkeenna oo 75% dhallinyaro ah. Saddex, wuxuu ku qotomaa ammaano. Barnaamijkan sidoo kale wuxuu daraf walba ka xoojinayaa in hantida ummaddu leedahay ama caalamku ugu deeqay iyada loogu adeego oo aan la hunguriyeyn, hantina laga tabcan. Waxaadna dhammaantiin la socotaan inay ammaanadu ahayd mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee aan sugay muddadii aan xilka u hayay ummadda Soomaaliyeed. Hiigsiyada caawa halkan aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhignay waa kuwo aan aaminsanahay taabagelintoodu inay Soomaali ka bixin doonaan dhibka aan ku jirno. Hiigsi walba oo ka mida shanta hiigsi waxaa hoos yimaada howlo hortabin leh oo dhammaantood wax weyn ka tari doona dowlad dhiskeenna iyo in dalkeennu si degdeg ah uga soo kabto Burburkii na soo gaaray. Isku xirka hiigsiyada waxay xambaarsan yihiin faham ku qotoma si ay dowladdu dalkeeda iyo dadkeeda u kasbato, wax ku soo kordhin karto, taasoo macnaheedu yahay inay bixin karto adeeg caafimaad, amni, waxbarasho, caddaaladeed, rajana u abuuri karto shacabkeeda. Higsigeenna koowaad oo ahaan doona aasaaska dowladnimada haddii la ii doorto xilka, oo ah higsiga dhaqaalaha, waa furaha dibudhiska dalka oo la'aantiis aanay suuragal ahayn taabagelinta higsiyada kale ee barnaamij siyaasadeedkan. Sidaas darteed wuxuu saldhig u noqon doonaa shaqada dowlad dhiska dalka. Waxaan dejin doonaa siyaasad dhaqaale iyo qorshe fulineed oo lagu xaqiijinayo horumarka dhaqaale ee dalku u baahan yahay. Hiigsiga barnaamijka horumarinta dhaqaalaha waxaa udubdhexaad u ahaan doona abuurista iyo horumarinta ilaha dhaqaale ee dalka, sida kobcinta wax soo saarka dalka, ganacsiga, maalgashiga iyo soo saarista khayraadkeenna dihan iyo warshadaynta. Waxaan kor u qaadi doonnaa wax soo saarka, waxaana yarayn doonnaa baahiyaha ina baday wax kasta soo dhoofsiga. Qodobada dhaqaalaha laga qaban doono maalinta koowaad oo aan xafiis ka nimaadno waa inaan dhammaystirno hay'ado dhaqaale iyo kuwo maaliyadeed oo dunida la jaanqaadi kara. Waa inaan xoojinnaa wada shaqaynta hay'adaha dhaqaalaha dalka iyo hay'adaha dhaqaalaha caalamka. Waa inaan soo daabacnaa lacag Soomaali ah si dadka Soomaaliyeed ay u haystaan lacag dhaqaalahooda ku kobco. Waa inaan ka shaqaynaa abuurista iyo tayaynta kaabayaasha dhaqaale. Waan dhiirigelinaa maalgashi caalami ah si dunidii ay noogu timaado oo ay noo maalgashan karto si shaqo loo abuuro. Waa inaan ka fiyaadaysanaa khayraadkeenna dabiiciga ah haddii aan Soomaali nahay. Waa inaan boqolaal kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah shaqo u abuurnaa markaan dhaqaalaha kobcinno. Waa in aan taageero buuxda siinaa ganacsatada ama ganacsiga yaryar, sababtoo ah iyagaa ka shaqeeya shaqo abuurka.